بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay qeyb ka mid ah sixirka, qeyb ka mid ah sixirka iyo sheekooyin sixirka ah oo ani aan maqlay ayaa idiin soo gudbinaya, ama aan fiirsaday ayaa idiin soo gudbinaya. Dad nool oo dhahaya waana la sixiray oo wixii ku dhacay iyo wixii ay sheegayaan. Sixirka maaha inuu jirin, wax jira waa anagoo dhan waa ognahay, laakiin haddana maaha wax weyn oo lasii buubuuniyo. Oo haddii wax walba noloshaada, wax walba noloshaada, masalan qof waxaa arkaysaa ku dhahaayo aniga ilan ka cabsanaya, oo ishii ay ku dhaceyso. Waxaa ka cabsanaysid way kugu dhacayaan, wax walba aa sugaysid waa helaysaa nolosha. Subxaan Allah, saas waay. Qofaa arkaysaa ku dhahaayo aniga arday waa imtixaankan aniga inaan dhacaya umalaynaya, soo malahaagiya helaysaa, wuu dhacaya, hubaal wuu dhacaya. Laakiin markaa dhahdid aniga waxaa waaye waa baasaya, waa barmoosaya imtixaankaneti, waa barmoosaysa. Markaa tiraahid waxaan ishaan iyo waxaan aniga ma ka cabsanayo, waa Ilaahay subxaana watacaala oo qawiyaa leeyahay, ee ishan wax daciif waay, shaydaanka geedkiisana wax daciif waa Ilaahay oo dhahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala kuwa akhriya Qur-aanka adiga iyo kuwa aan akhrin, haddii aad tahay kuwa akhriya Qur-aanka, kuwa aan akhrinayn Qur-aanka dhexdiina xijaab ayaa lagu dhahay. Marka Qur-aanka kuwa akhrinaya haddaad kamid noqotid, kuwa aan akhrinayn kuwee waay? Kuwa sharta badan leh, kuwa wax maxay ahayd sixirka iyo balaayada sameynayo ee Qur-aan ma akhrinayan, sooma? Kuwaasi adiga dhexdiina waxaa waa xijaaba saaran, ma kusoo gudbi karaan, mana kusoo geli karaan. Mana aha wax weyn oo laga cabsanayo, laakiin wax jira waa xaqiiqatan, wax jira waa sixirka, wax jira waa sooma dad la sixray, dadaan naqaano oo la sixray. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa waaye in dadkii ay kuleeyihiin qofkii sixray ku sixray waa la ogaan karaa, qofkii ku sixray see loo ogaan karaa? Ma aqaanaan, aqoon umalihi waxaaseti see loo ogaan karaa iyo waxaas sheekhada dad sheekhyo isku sheegsheegayo oo dhaha waa maqlaa, ani ma aqaano. Dad waxaan arkay intay jiniyaala kusoo degaayo, duulala kusoo degaayo, shayaadiintana dadka isku daraan, dadka ma fahamsana. Ani anoo yariis waxaa xasuustaa deriskeena, wallaahi subxaan Allah, ilaa hadda aweynahay riwaayad camal kama go-in ee maskaxdeeda. Dadka hadda waa la kala babaxay, dadkii wax jooga malaha, waa la kala hahaaday, laakiin sidii riwaayad camal ayaa maxay ahayd ee maskaxdeeda ugu sawiranta. Waxaan arkay gabar ayaa waxay leedahay waxbaa kusoo degaaya. Marka wax kusoo degaan waa yaraa, dugsileeya aan ahay waagaas, aada u yaraa, waa xasuustaa. Waxaan dhiganayay dugsiga hoose iyo dugsiga Qur-aankan, dugsileeya ahay, dugsiga hoose aan dhiganay, suganto berimo ma ogi meelahaasiit adiga. Laakiin ilaa mar walba aan weynaado, markaan muddo joogo, dareenkaas waa igu soo dhici jiray. Waxaa igu soo dhici jiray in ay tahay qofkaas qof la dulmiyey inay tahay ayaan dareemi jiray, anoo wax ama aan fahamsaneyn, wallahi aan wax aqrin oo weli aan yarahay ayaan dareemi jiray. Mar walba oo weynaadana way igu soo dhici jirtay muddo markii laga joogo. Marka waxaa dhacday hooyo ayaa waxaa kusoo degeen duulala kusoo degeen, waxay doonaan ha ahaadaan, magacyaalay qaqabaan maano, annaga waa beri, waa beryaa nahay. Waxaas waxaa waaye subxaan Allah, meelo badan oo waxaa jira xataa lagu garaaco oo lagu ciyaaro, oo waxaa jiro maxaa la dumbeeya, meeshaan lagu dheelaa, meeshaan waxaa lagu tumaa boorana lagu tumaa, waxaas adiga waxyaabahaasaa jira. Africa oo dhanna way ka jiraan. Markaan fiiri caadooyin dhaqameed waay, caadooyin dhaqameed waa, Africa oo dhanna way ka jiraan. Marka hooyadii markii shayaadiina kusoo degtay, jinyaala kusoo degeen, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markii lagu soo degay waxay dhahday heblaayo, hooyo waa yeel ah oo ayeeye camal ahayd waqtigaaseeti, manoola mar hore, mar hore waa mar hore, ayeeye camal ahayd waqtigaaseeti, oo keli degan oo keligeed ah oo qof weyn ahayd waqtigaas oo duq ah, ayay waxay dhahday sixir ayay keentay heblaayadii. Shayaadiintii markay dhaheen, jiniyaashii sixiray keentay markay dhaheen, haweeneydii weyneed oo ayeeyada ahayd waa lagu goobtay, waa lagu goobtay. Yacni dadkii xaafadii waxaa la dhahay saaxiradaa tahay, sixiraa keentay.
Way ooysay, waxay dhahday aniga maa sixraayo, aniga maa geelaayo, way dhaaratay, waa la maqli waay. Marka maxaan ku keenay hadda sheekadaneeti? Dadaa waxay ku leeyihiin qofkii ku sixray see ku ogaan kartaa qofkii ku sixray? Kuwa kale waxay leeyihiin aniga waxaan rabaa qofkii i sixray inaan ogaado. Waxaasay ku mashquulsan. Marka shayaadiinta dadka isku diraayaan, dadka ayay isku diraayaan. Waxaa waaye hooyadaas waxaa laga yaabaa dareenkaygana uu ii sheegaa ilaa maalintaa yaraa ilaa maanta aanu ka go-een inay ahayd qof la dulmiyey inay ahayd. Laakiin dadka waagaas waxaa wacyi ma jirin, maanta caqligan iyo maskaxdan ma jirin. Dadkii hore maho ma jirin sida hadda wax loo fahmaayo, ma loo fahmi jirin. Aragtida iyo dadka waxay iska ahayd wax maxduuda iska ahayd. Laakiin markaas ani waa xasuustaa markaa iskoolka aada way igu soo dhici jirtay, sidii filnoo kaleenta ay igu soo dhici jirtay, habartii ooyneyso oo dadka ay ku goobanayaan, ay ku qaqeylinayaan, ay leeyihiin alaabtii ay ka tutuurayaan, ay leeyihiin waana sixirtay, waana yeeshay. Waa shoogi jiray wallahi, aada u nixi jiray, waa igu soo dhici jirtay ilaa hadda aweynaha waa igu soo dhacdaa. Ilaa hadda waxaan ogahay dareenkayga uu ii sheegayaa, Allahu aclam, aniga wax ma ogi oo maxay ahatay, laakiin dareenkayga wuxuu ii sheegayaa inay ahayd qof la dulmiyey. Ilaa maalintaa yaraa markaa iskuulka aado waa xasuustaa, waas waa nixi jiray markaan soo xasuusto yacni wixii lagu sameynayay. Soo waxna maka qaban kartid, dadkii oo dhan inay rumaysteen, yacni Allahu aclam. Marka shayaadiin dadka isku diraan ma aaminsaneen. Ilaa markaas aan yaraa, marka iskuulka aan joogo, xataa cabaar aan joogo, aan dhihi jiray, waa shoogi jiray, yacni see qof weyn oo waayeel oo saan loola dhaqmaa oo dadka dhan haddana ay kaa celineynin oo dadkii dhan ay leeyihiin hooyo weyn oo waxay ahayd caruurna aan lahayn, caruur ma aysan dhalin ahayd, dadkiina aysan ka celinayn. Aadaa marka waa u damqan jiray marka oo laleeyahay waana sixirtay, iyadaa sixirtay, sixiree keentay, sixirey waaye. Dadkii dhanna aadan arkeynin qof dhahaayo, dadkii dhan ay hal saf ay isku yihiin. Waxyaabaha ilaa hadda qalbigeyga aan ka go-een waa dadkii waa la wada baxay, wax joogo malahan. Qof walba waxaa Ilaahay cafinaya subxaana watacaala, asaan xisaabinaya hadduu doono adoomadiisa waay. Marka sixirka ma aha wax weyn oo laga cabsanayo maaha, wuu jiraa, ma jiro iyo ma jiro iyo waa jiraa, wax lagu murmaayo maaha, wuu jiraa. Daduu la degi way jirtaa, laakiin adiga waa ka hortagaa sameyn kartaa sooma haddii aad ka nabad qabta, alxamdulilah. Ka hortag waxa dhahayaa jiro, sida cudurrada looga gaashaanto kaleente ayaa looga gaashaantaa wax walba oo maxay ahaatee oo shar ah. Mar walba way sidaada qab. Haddii aad tahay qof ka cabsanayo, hana ka cabsanin ee qalbigaagan yacni uusan noqonin daciif oo maxay ahayd waxaasaa kugu dhacaayo, waxaasaa ku dhibaateynaya. Qalbigaaga u sheeg waxaan Allah subxaana watacaala aanu kuu keenin qofna inaanan ku gaarsiin karin. Markaas quwad socotaa noqonaysaa, waayo kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid ayaa wax walba ka weyn, wax walba ayadaana ku badbaadinayso. Waxaa jira ka hortag eh inaa isxijaabtid oo ah subaxii markaa soo kacid salaad subax horta inaanay ku dhaafin. Dadka salaad subax dugto inta badan ee ma ku dhacaayo, mana lagu sameyn karo. Koo ma tahay inaad weysadaada mar walba aad qabtid, subaxii aad akhrisatid adkaar sabaaxa ee ducada subaxdii akhrisatid, ducada galabtii aad akhrisatid, weysadaadii aad qabtid, aad weyseysatid mar walbo, mar walba weysada aad ku joogto. Weysada xijaab waaye. Hadda aroos aadis xataa waxaa waaye shayaadiinta meelaha aroosyada aad ay u jecel yihiin oo muusiqa iyo maxay ahaatay waxa way ka helaan meelahaasay dadka kasoo raacaan inta badan. Marka weyso haddii aad aroos aadaysa xataa adoo weysadaada qabtid aad aadi kartaa. Wixii mana ka cabsanayso, ma buunbuuninayso, waayo waxaa leedahay Allah subxaana watacaala oo ka quwad badan oona kuu sheegayo waxaas inay daciif yihiin, Ilaahay amarkiisa mooye aanay wax ku gaarsiin karin ayaga kuu sheegayo. Marka kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid daciif yaysan noqonin. Markay daciif noqoto waa marka aad waxyaabahaas aad ka cabsanaysa. Haddii awood Ilaahay aad aamintid, kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid ee wax aad ku qabtid ee wax walba ay ka weyn tahay, waxaa imaanaya inaan waxaas aadan ka cabsanin oo caadi aad u aragtid, xataa haddii lagaaga sheekeeyo iyo haddii kaleento iyo oo caadi aad u aragtid. Marka xijaabka waxaa waaye inaa isxijaabtid. Maxaa isku xijaabaysaa? Weysada. Maxaa isku xijaabaysaa? Dikriga Ilaahay oo ah inaad tusbax qaadatid mar walba ood firaaqa aad tahay, haddii kale afkaaga aad ka wardisid wixii Ilaahay kuu sakhiray aad dhahdid. Anoo ka faa'iideysanaya maalmaha kheyrka oo lagu jiro, dikriga Ilaahay waxaabaa oo loogu jecelyahay maalmahanaytay takbiirta waaye, oo in Allahu akbarta aad akhrisid oo iida la akhriyo, taas inaad akhrisatid tan ugu fiican waaye. Inaad maanta dhan aad afkaaga aad ku haysid, aad ku celcelisid ilaa maalinta ciidda laga gaaraayo. Maalmahanaytin waxaa waaye Walfajri walayaali alcashri waa soo maaha oo Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu watacaala. Marka maalmahan kheyrkooda ma lasoo koobi karo, ajirkooda xataa waxaa waaye dabal waa. Haddii wax kheyr aa samaysid, haddii wax shar aa samayn jirtid aad jirtayna, nafta waxaa waaye tii shar oo kugu kuwaaninayso waa dadka inaad ka adkaatid isku day, naftaada aad edbisid, aad isku daydid maalmahaanayt wanaagsanna maxay aad naftaada aad wanaajisid, dariskaaga aad wanaajisid, waxaa waa inta kuu dhow aad wanaajisid, oo maxay dikriga Ilaahay aad badisid iyo xuskiisa aad badisid, aadana ka cabsanin shayaadiinta. Waayo wax walba aad sugaysid waa helaysaa. Haddaad tiraahdo waa la isixrayaa, waa la yeelayaa, wixii waa imaanayaan. Soo adaa rajeynaya, qalbigaaga ku haystaa, caqligaaga ku haystaa, waa malaynaysaa. Noloshan waxaa kala kulmaysaa malahaaga. Nolosha adduun iyo aakhira waxaad Ilaahay ka malaysid ayaad helaysaa. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay agtiisa inuu kheyr ku yaalo, kheyr ku yaalo, waana ku yaala. Ilaahay addoonkiisa u jecel yahay ayaa tahay. Haddaad aaminsan tahay inaad janno galaysa, janna galaysaa. Waana inaad aamintid, maadaama aad dhoos ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, janna galaysaa. Hadda ka hor waxaan arkay dad dhahayaan aniga janno inaan galaayo ma umaleyna, aniga naxtin. Qof adduunka dad noocaas oo kale inta xataa iska saaran oo Ilaahay agtiisa kasoo xirxirtay, kuleytaba waxaa waaye wax ay sameeyeen ay og yihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay yahay. Waxay ilmaansan yihiin, ay ilowsan yihiin inuu Ilaahay yahay qafuuru raxiim. Marka Ilaahay qafuuru raxiim waaye subxaana watacaala. Ilaahay mar walba malaha aad ka malaysid ayaad helaysaa. Marka maleyso wax wanaagsan, maleyso wax kheyr eh, noloshaadan rajee mar walba in kheyrka uu ku imaanayo, aadna mudan tahay inaad wanaag iyo kheyr aad ku noolaatid. Markaad duceysanaysidna ee asxaabay kulligiina, qof walba horta muraadkiisa Ilaahay u sahla oo muslim dhib ahayn. Qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay sii maalmahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ducada aada u badiya. Waxaad rabtiin ood rajeynaysaan markaad Ilaahay aad weydiisanaysid, adduunyada oo kaliya kusoo koobin, adduunya iyo aakhiraba. Dad waxaa jira adduunyada ayagana ka saahiday oo maxay ahayd aakhira kaliya kusoo koobaya. Maya, Ilaahay waxaa waaye awoodiisa waxaa waa way weyn tahay, karamkiisa iyo waxsiintiisa way weyn tahay. Marka ha kusoo koobin, maxduud ha ka dhigin, caqligaagana ha kusoo koobin. Wax weyn waa anaga caqligeena wax aan ku koobi karna maaha awoodda Ilaahay, wax aan ku cabiri karna ma aha. Marka weydiiso, labadaba weydiiso. Ilaahay waa ii diidan dheh nicmadaada adduunyada iyo aakhiraba. Ilaahay adduunyada nimcadeeda waa rabaa, aakhirana jannadeedaa rabaa, labadaba waa isku rabaa, labadaba waa isku rabaa. Ma rabno dulinimo adduunyo, aakhirana ma rabno inaan naar galno. Marka labadaba adoo jidkii maraayo oo maxay ahayd, Ilaahay waa awoodaa sooma adoo jidkii marin inuu ku geliyo, laakiin haddana waxaa wax walba asbaabaa jirto. Ilaahay hanugu daro kuwa galayaan xisaab la-aanta jannada oo aan la xisaabinayn. Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu daro. Videogan haddii uu kusoo gaaro, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad fiirsanaysid, haddii aad tahay qof fiirsanayo markii ugu horeysay, subscribe noo dheh, like na saar, wixii tale iyo tusaalahaan hoos igu reeb. Haddii aad aragtidna waxaa waa share garee, gaarsii asxaabtaada videoga si dad badan ay u fiirsadaan, ay uga faa'iidaystaan. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xigitaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.